Sida xaabatuulada haddii aan la xaalayn, xag walba adduunyada loo diira dhoofta. Sida inay xaalufaano hadhow xayr xubeeraan noqonaan xakawnihi, noqonaan xakawnihi, noqonaan xakawnihi, noqonaan xakawnihi. Waxujee baalila qabo waa xujee haddaad garaata xaalo. Xidiga kow dadkeena intixaas la koriya, inti xoog shaqeeya leh, inti xarab tacliin dhigan. Xidiga kow dadkeena intixaas la koriya, inti xoog shaqeeya leh, inti xarab tacliin dhigan. Inte xarun magaala, inte baamiga xula. Inte xarun magaala, inte baamiga xula. Inte xayriya inte xayriya.
Maya, maya, maye, waa xumaan cashe ma fiicne, xilkastay u magan tahay. Maye, waa xumaan cashe ma fiicne, xilkastay u magan tahay.
Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aanu kaga warramayno islamarkaana ku saabsan sayladda magaalada Burco. Saylada xoolaha ee magaalada Burco waa saylada ugu weyn wadamada ku yaala Geeska Afrika, waxaana la keenaa kumanaan neef oo isugu jira adhi iyo geel, kuwaas oo sanad kasta iyo maalin kasta lagu kala iibsado saylada Burco, iyadoona xoolahaasi kala duwan laga kala keeno dalalka Somaliland, Soomaaliya, Itoobiya iyo sidoo kale Kenya. Marka laga yimaado xoolaha lagu kala iibsado saylada Burco, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland waxay saylada ka dhistay xarun caafimaad oo lagu daryeelo islamarkaana lagu daaweeyo xoolaha kala duwan ee la keeno saylada Burco. Xaruntaasi hirgelisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland muddadii uu joogay Wasiir Siciid Sulub Maxamed. Isduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee gobolka Togdheer, Sayid Cali Rashiid Maxamed, iyo sidoo kale maamulaha saylada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, ay halkaasi ku diyaariyeen shaqaale aqoon iyo khibrad u leh daaweynta iyo sidoo kale daryeelidda xoolaha kala duwan ee laga kala keeno dalalka Somaliland, Soomaaliya, Itoobiya iyo sidoo kale Kenya, iyadoona xaruntan caafimaad ee lagu daryeelayo islamarkaana lagu daaweynayo xoolaha ay waxweyn ka bedeshay saylada Burco, maadaama markii hore aanay jirin xarun caafimaad oo lagu daryeelo xoolaha Burco. Maamulaha saylada magaalada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Axmed, ayaa ku dheeraaday qaabka loo baadho xoolaha kala duwan ee la keeno saylada Burco.
Sayladda Burco waa sayladda ugu weyn Geeska Afrika. Sayladda xoolaha Burco waxay u adeegtaa waxa loo yaqaano bulshada xoolo dhaqatadaha ee ku dhaqan gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisa. Sida wada ogsoonnahay, xafiiska sayladda Burco waa xafiiska ugu weyn ay leedahay wasaaraddu marka laga yimaado xafiiska weyn ee isuduwaha. Marka laga yimaado, waa xafiiska labaad ee ku yaala gobolka Togdheer. Xafiiskan dhagax dhigiisa iyo nidaamintiisa waxaa lahaa iyo bilowgiisaba iyo hindisihiisaba waxaa lahaa wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Master Siciid Sulub Maxamed. Sida wada ogsoonnahay, sayladda Burco waxay ka kooban tahay laba department oo waaweyn. Department ah clinicgii oo inta badan lagu daaweynayo dhammaan wixii xoolo xanuunsanaya ee inta badan Xaafadan Maxamed Cali areada dadka degan inta badan ay keenaan sayladda oo lagu daaweynayo, iyo departmentka labaad oo ahaa certificationka. Dhammaan wixii xoole dhoofaya ama sayladda ka dhoofaya, certificationka ama certificateka u baahan yihin ama shahaadada u baahan yihin, xafiiska inta badan looga jiray ayaa ah meesha uu ku yaalla sayladda. Sidoo kale xafiiskani wuxuu u shaqeeyaa waxaa loo yaqaano xoolaha la qalayo ee maalinta la qalayo laga dareerinayo, waxaa loo yaqaano sayladda Burco. Waxaa halkan noogu diyaarsan laba dhakhtar oo inta badan xoolaha la qalayo dhex mara. Xoolaha way dheendheeyaan, inta badan waxay ka reebaan xoolaha wixii uurka wax ku sida, wixii xanuunsanaya ee inta badan xanuun ka muuqdo waa lagaga reebaa halkan xarunta sayladda lagaga reebaa. Wixii sidoo kale uurka wax ku sidana halkan baa lagaga reebaa. Kadibna waxaa laga dareeriyaa xoolaha halkan sayladda Burco ayaa inta badan laga dareeriyaa, iyadoo la geynayo kawaanadii loogu talagalay inta badan ee lagu qalayay ama kawaanka loogu talagalay lagu qalayay iyadoo la geynayo. Intaa markaanu dhaafno, xaruntan sayladda Burco adeegyadan ka fidina waxaa ka mid ah waxii loo yaqaanay hygiene and sanitationka xeryaha, oo inta badan sidaynu ogsoonnahay gaadhigu marka soo qaado wixii loo yaqaanay miyigii xoolaha, wuxuu keenaa xeryaha sayladda Burco ayuu inta badan keenaa. Dhammaan xeryaha marka lagu soo xareeyo waxaa loo yaqaano xoolaha sanitationkooda waan la soconaa, kor baan u qaadnaa, waan buufinaa, annagoo ka buufina ama ilaalina wixii loo yaqaanay passive diseaseka, hadday tahay wixii loo yaqaanay soft tickiski iyo hard tickiski iyo wixii loo yaqaanay gafani, waa la buufinayaa. Umana ogolaano in xoolaha lagu xareeyo waxaa loo yaqaano xeryo aan nadiif ahayn, uma ogolaano. Shaqooyinkaas iyo qaar kaloo fara badan ayaan haddaan soo koobo ku qabanaa sayladda xoolaha Burco.
Isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga gobolka Togdheer, Dr Sayid Cali Rashiid Maxamed, ayaa isaguna ka waramaya mashaariicda kala duwan ee muddadii uu joogay wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Togdheer laga fuliyey saylada Burco, isagoo sidoo kalena ka waramay qaabka loo daaweeyo islamarkaana loo hubiyo xoolaha lagu qalo kawaanka Burco caafimaadkooda.
Anigoo ah isuduwiye wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Togdheer, mashaariicda ka socota sayladda iyo shaqada ay wasaaraddu sayladda ka qabato meel fiican bay mareysaa. Xarun baa ka furan. Mashruucii beriga dhawata dhammaaday ay maalgelisay African Development Bank iyadoo IGAD soo marinaysa. Mashruuca waxaa fulisay Save Children iyo wasaaradda xanaanada xoolaha iyagoo iskaashanaya. Waxaa lagu sameeyey xaruntan iminka aan joogno oo faa'iido weyn u keentay wasaaradda qaybta sayladda, maadaama ay sayladdu tahay xarunta ugu weyn Geeska Afrika, sayladda ugu weyn Geeska Afrika. Wasaaraddu waxay siisay muhiimad weyn. Sidaa awgeed mashruuca aasaaskiisii iyo baahidiis waxay ka timi xagga wasaaradda xanaanada xoolaha, in sayladdii la horumariyo, in sayladdii laga sameeyo xarun. Marka mashruuca saasuu ku bilaabmay. Mashruucii dhammaaday faa'iido weyn buu noo soo kordhiyey oo xaruntii waatan maanta shaqeynaysa. Qaybtii xoolaha lagu daweynayay way jirtaa, qaybtii certificationka shahaadooyinka dhoofaya xoolaha lagu bixinayey. Waxaa kaloo jira adeegyo badan oo ka mid ah in fayadhowrkii, nadaafadii iyo la ilaaliyo sayladda, dhammaan wixii xanuunada shilinta iyo wixii lamida keenayey, in xereeyihii xerooyinka xoolaha lagu xareeyo in la kormeero oo la nadiifiyo, oo shilinta iyo wixii dhib xoolaha keenaya laga nadiifiyo. Marka dhammaan adeegaasoo dhan xaruntan baa laga qabtaa. Wixii xoolaha xanuunsanaya xaggan oo dhanna waxaa la keenaa xaruntan sayladda. Marka shaqadu aad bay u muhiim tahay. Waxaa kaloo iyaduna muhiima inaan soo kordhinay sanadkan xoolihii qalliinka in lagu sameeyo baaritaan in lagu sameeyo, dadkana wacyigelin baan ka siinay. Marka xoolaha ugu muhiimsan ee qalitaanka aan la ogolayn waxaa ka mid ah kow, neefka dhalaya. Dhammaan dadka xoolaha ka ganacsa way ogyihiin oo neefka dhalaya in qalin dhakhaatiirtuna way egtaa. Neefkii bukaa xanuunsanaya ee dadka xanuunka u gudbinaya isagana waa la qabtaa, waayo waxaa jira xanuuno dadkii xoolaha kala gudba. Markaa si looga taxadiro waa in neef kastoo buka la qabto. Neefka yar ee aan weli curan ee dhadig isagana lama ogola in la qolo, waayo maxaa yeele waxa yaraanaya xoolihii dhalayay, tarankii waa yaraanaya. Markaa sidaa awgeed saddexdaa qayboodba xoolaha qaliinkooda lama ogola. Sayladda waa ku wacyigelinay, dadku way haystaan, dhakhaatiirtu way samaysaa. Marka halkan laga tago ee la tago kawaanka, dhakhaatiir baa joogta oo xoolaha qaliinka marka lagu sameeyo iyaguna eega. Marka hawshaas imika si fiican bay noogu socotaa, dardargelinteedii iyo wixii kalena waanu wadnaa. Waxaa kaloo jirta iyaduna in wiiganka soo socda waxaan sameynaynaa sayladda, waxaan ka sameynaynaa ololo weyn oo nadiifina.
Oo anigii dowladda hoose iskaashanayna, dhakhaatiirta wasaaradda iyo dowladda hoose wax ka sameynaya ololo weyn oo nadiifina, oo shilintii iyo wixii ka jira intaa lagu ganacsanay hadharka oo dhan waa la nadiifinayaa, dhakhaatiirtuna way buufinaya insha Allah. Hawshaasna dhawaan baynu bilaabeynaa. Waxaa kaloo jira iyaguna bartii xooluhu ka cabeeyeen ayaa xarunta la socda, oo wixii xoole sayladda jooga halkan bay ka cabayaan. Markaa taasuna waa horumar weyn. Berigi hore may jiri jirin oo xooluhu waxay ka cabi jireen meelaha kale ka cabi jireen xooluhu, laakiin iminka bartan bay ka cabaan. Alxamdulilah weye, horumar soo kordhay weeye. Xaruntan u shaqeysaa insha Allah. Horumar ballaadhanna waa rajeynana, mashaariic in sayladda dib loo hagaajiyo, mashaariic badan laga qabtana waa rajeynana insha Allah.
Sidoo kale mid ka mid a ganacsatada xoolaha ka iibsada saylada Burco ayaa wasaaradda xanaanada xoolaha, gaar ahaan isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo sidoo kale maamulaha wasaaraddaasi ee saylada Burco ku ammaanay doorka ay ka qaateen kor u qaadida caafimaadka iyo sidoo kale daryeelka xoolaha kala duwan ee la keeno saylada. Waxaana uu tallaabadaasi ku bogaadiyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo sidoo kale isuduwaha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ka howlgala wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee gobolka Togdheer.
Ku sheegnay 30kii sannadood ee na soo maray iyo maanta ta iyo wasaaradda maanta jirtaa, qaar horeba waxa weeye dee way jireen oo wasaaraduhu way magacawnaayeen. Shaqaalo jajaban oo maanta waxaa taagan, shaqaalo jajaban oo meel walba u diyaara. Sayladda bartankeedii baa xoolihii neefkii wax noqday lagu mudaya. Waa mahad Ilaahay oo soo korodhay weeyaan. Waxaa taagan inama dhalinyara oo mar iyo har iyo habeen toonna aan ka nasanayn shaqadooda baa taagan. Waxaa jiro oo kale waxa weeye adeegii gaadiidka, kii dawada, kii biyaha. Imanka adigana biyihii waa kuwana way naga sarreeyeen halkan xoolaha ku iibinayna wey. Neefka calooshiisu dhimantahay almaha raadan ee qasabadaanu ka waraabinana. Waana nimcooyin dee Ilaahay bixiyey iyo waxa weeye dee dhalinyaradan waxa weeye isu tagtay, aqoon-yahanka imanka lagu haysataa ay keentay. Wasaarad ahaanna waxa weye cidda maanta waxay ka soo fulaysaa, cidda maanta qaabilsan ee u fadhida wasiirka waxa weye ku daba taagan baana waxa weeye dee mahaddaa Ilaahay iskale ee shaqaalihiisii waxa weye dee tarakoobay mar walba dee daba socda. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa ku raynay. Ariga imanka anigu ari baan imanka halka soo xareeyey, arigii arigan belediga ahee dadka xoolaha dadka wax la cunaa ee xanuunada iyo dee raashinka la cunaya dee carruurta wuu qaadsiinaya. Dhammaantii imaka halkaana la keenaya, waa lagu wada daweynaya dhammaantii. Neefka qufaca oo dhan halkaana la keenaya, kii xaaraba waa laga tallaalaya carruurtii iyo dadweynihii iyo jamacii.
Xogayaha dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ayaa ka waramaya maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay saylada Burco iyo sidoo kale tacaariifta ay ka qaadaan xoolaha kala duwan ee la keeno saylada Burco iyo qaabka bulshada Burco ay uga faa'iidaysato sayladaasi.
Sayladda Burco taariikho badan bay leedahay oo sida lagu warka lagu sheegay sayladdii u horreysay ee Burco halkan iminka xarunta dowladda hoose tahay dhinaceeda ayay ahayd dhowr iyo lixdanaadkii, sida taariikhda dadku ka sheekeeyaan. Dhowr iyo toddobaatanaadkii waxay ahayd Daalo, markaan imika la dhaho hodheelkan Daalo. Isla toddobiyo tobnaad, dhowr iyo toddobaatanaadkii aakhirkiisii waxaa loo guuray halka imika la idhaahdo saylada la yidhaahdo Baarsigo iyana ahayd xilliyada. Aakhirkii 80 ku dhowaadkii sayladda Burco waxaa loo raray halkay goobtay maanta tahay, oo ah goob aada ugu habboon oo xoolaha iyo imaantinkooduna ku fudud yihiin. Sayladda Burco waxa weeye sayladda ugu weyn Geeska Afrika, sidaad hore u sheegtay. Waxaana had iyo jeer shaqadeedu u badan tahay xilliyada moosinka xajka iyo xoolaha ugu faraha badan leh xilligaasay ka dhoofaan. Sayladda Burco waa gobolkan Togdheer waxyaabuhu caanka ku yahay ee lagu yaqaano waxaa ka mid a xoolaha nool. 80% waxau gobolkani ku tiirsanyay, iyadoo dalkeenuba xoolaha nool ku tiirsanyay, gaar ahaan gobolkan Togdheer 80% wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha nool. Sayladda Burco qaabo badan bay soo martayo, waaba bay soo martayo, shabagyay soo martayo, berendhayaal bay soo martayo. Aakhirkii iminka sanadkii dhowatay 2022 iminka dhamaaday, dadkan quruxda badanle ayaanu ku samaynay suuliyadeedii wada casriya, hadhka xoolaha loo sameeyo intii hore ka badan, distance-ka ama masaafadda ay ku fadhido oo masaafad weyn, intaaba waxay iskale sayladda. Waxaanu kaloo sanadkii 21kii 2021 sariibadda weyn baanu ka sameynay sayladda lafteeda, goobta sayladda ku taalo, iyadoo oo iscaawinaysa sayladda iyo sariibadda weyn ku taalla maanta Ee dadka reer Burco ka adeegsadaan xaafadda Maxamed Cali. Sayladda Burco waxay ku taallaa xaafadda Maxamed Cali bay ku taallaa. Sayladda Burco xoolaheeda waktiyo badan baa neefka cashuurtiisa golayaashii degaankee iska dambeeyey wax ku dareen. Iminka golahan degaankee jooga sayladda Burco sanadkii 2022kii awalkiisii waxay ku dareen halka neefka xoolaha 2,000 oo shilin laga qaadi jiray, waxay ka dhigeen 3,000. Kama qaadna wax la idhaa cashuur. Markan sidaa u hadlayo, 3,000 oo shilin yaan loo qaadanin inay tahay cashuur. Maaha cashuur waxa la idhaha magaceeda tacriifadeedana ku taala waa xaqaldigo. Neefka cashuurtiisa lagagama qaado Burco. Waxaana ay isbedeshay xeerkii mideynta juu alifka dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariisto. Markaan anigu halkan xogayaan ka ahaa. Marka sayladda Burco oo ah ganacsiga ugu weyn, sidan hore u sheegay, ama sayladda ugu weyn Somaliland maaha, geeska Afrikaba iyadaa ugu weyn, xoolaha ugu badanna iyada yimaada. Sayladda Burco dhaqdhaqaaqeedu waxaad moodaa in iminka muddo ah ilaa 2017kiiba mar xoolaha xagga Sacuudiga laga xanibo, mar siyaasad ahaan loo joojiyo, mar abaaro badani soo dhicin iyo duruufo badan oo isdaba joogo dalka soo maray, waxaa yaraaday maxay? Xoolihii ka dhoofay sayladda way yaraaday. Maanta oo Sacuudi Arabia furay xoolihii, daabixii ayaa marka ugu badan laga qaataa. Sayladda Burco waxay dadka reer Burco u tahay tiirka koowaad ee dhaqaalaha. Sababtu tahay maalinta xoolaha nooli ka dhoofaan sayladda Burco, ganacsi iyadoo dalkao dhan sida ay wada tahay, gaar ahaan Burco way uga sii xag jirtaayoo dhaqaalaha iyo dadka ninka ka faashilaynaya iyo ka dilaalka iyo ka iibinaya iyo ka macalhayaha ah iyo ka sii daba taagan, 900 oo magac oo aan dadkan iminka garanayn ayaa neefka xoolaha lagu kala macaashaa ama lagu kala dilaalaa. Dabadeedna dad badan oo bilaa camala ay halkaa shaqo abuur iyo camal ka helo, quutal daruurigooda kala soo baxa. Maalmaha ay socoto, xilliyada ay socoto ama xilliyada gaar ahaan sidan carabka ku dhuftay moosinka xashka oo kale, ganacsatada magaalada Burco suuqooda xaami buu wada socdaa. Dadka reer Burco dhogor cusub baa ka soo baxda, dhaqdhaqaaqa iyo ganacsiga oo dhani wuu isbedelaa, camaliyaad badan baa ka soo baxa. Marka maalmaha ay sayladu cidlo tahayna ganacsiga magaaladu waa wada fadhiyaa, dhaqdhaqaaqa magaaladu waa yaryahay, wax kala iibsigu waa yaryahay, wax kala macaashku waa yaryahay. Dadka ku nooloo dhanina dee waa dadkaa baahidu hayso. Dowladda hoose haddaanu nahay, marka lasoo noqdo tiirka koowaad ee miisaaniyaddeeda ee golaha deegaanku ansixiyo, kow waa livestock ama waa xoolaha nool. Madaxa ugu lacagta badan miisaaniyadda ay ku jirtaa waa xoolaha nool, laba ardiyadda, saddex liisamada, kidaa waa kidaa. Marka halkaana waxay ku tusaysaa miisaaniyaddeedii maadaama ay tiirka koowaad uu yahay xoolaha nool iyo sayladda Burco, in aan inta allaaliya inta aanay shaqaynayn sayladda Burcaan xoolo ka dhoofaynin, dowladda hoosena saameyn weyn bay ku leedahay. Sidaa ay dadkii kale shicibka iyo ganacsatadii u saamaysay, dakhligeygiina waa u saamaysa. Maalmaha mawsinka xajka dakhligeygu wuu kobcaa, dhaqaaluhu wuu kacaa, sidaa dadku dhogorta cusub uga soo baxdo. Dee sayladii Burco taariikhdeediina waan ka sheekeeyey, marxaladaha iyo maraaxilka kala duwan ee ay soo martay, halkii laga aasaasay, halkii ay ku xigtay, halkii ugu dambeysay oo maanta tan ay tahay oo magaaladii Burcana dhaaftay. Dee waa taa sayladda Burco taariikhdeeda.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan aan kaga hadlaynay sayladda magaalada Burco. Waxaana barnaamijkeedi la socodsiinayey anigoo ah Khaliil Barre Awraan. Dhinaca kamaradana waxaa inaga caawinayay Mahad Ibraahim Aadan Soomane. Tani iyo intaynu ku kulmi doono barnaamij noocan oo kalea, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.